أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maanta waa maalin khamiisa oy bishu tahay 15-ka bisha lixaad 1442, oo waafaqsan 28-ka bisha koowaad 2021-ka. Soo dhowaada walaalayaal dhammaantiin, idinkoo kale ah ardayda qiimaha badan ee xafladda loo qabanayo, waalidiinta sharafta leh, culummada kala duwan iyo waxa weeye macallimiinba, dhammaantiinba waxaad ku soo dhowaataan xafladda sanad dugsiyeedka loo qabanayo dugsiga Camar binu Caas litaxfiid alqur'aani alkariim. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaadan idin leeyahay, baaraka allahu fiikum. Waxaan iska bilaaban doonaa insha Allahu tacaala xafladeennan aynu u soo agaasinay inaan u qabanno ubaxa dalka, ardaydan qurquruxda badan ee lagu soo tabcay waalid iyo macallimiinba. Marka insha Allahu tacaala waan bilaabi doonaa xafladda. Waxaan codsanayaa dhammaan kolba qofkaan halkan ugu yeedhayo inaad si diiran oo waxa weeye farxad leh iila soo dhaweysaan si ay xafladdu iigu macaanaato. Soo diyaar uma wadatiin? Waayahay, waxaad inoo ilaalinaysaan huduuga xafladdu si ay noqoto xaflad waxa weeye ilaa marka ay dhammaanayso qiimo leh si ay inoogu noqoto. Hadalkaad inaga joojinaysaan, huduuga iyo sakiinada iyo xasiloonidana inoo ilaalinaysaan insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo dhadhoweyn doonaa dadka barnaamijka ku qoran, tiyuu barnaamijku weliba u badan yahay ayadee ardayda xafladda iska leh. Inteena kale waxay nahay mushaahidiin, xabad xabadan kusoo dhex tuuro mooyaane insha Allahu tacaala. Waxaan ugu horeyn ku furfurayaa xafladda wax waxa weeyaan lagu furfurto waxa ugu qiimaha badan, waan iska wada garananaayo, waa hadalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Hadalka Ilaahay taasayn xafladeenna ku furfuranaynaa. Waxaanan ku soo dhowaynayaa insha Allahu tacaala inuu inoogu furfuro ninka la yidhaahdo Cabdilbaasid Mawliid Diiriye. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran. Soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى.
Iyo aad buu ardaygaasi u mahadsan yahay, inoogu furfuray xafladeyna furitaanka Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib, sida saxdii waxa weeye inaan barnaamijka ardayda ku socdo, culimmadana aan meelaha dhexe iyo xagga dambe aan geysto, si ay culimmadu laftoodu barnaamijkayga iila qiimeeyaan, dee ilaan marti baa leeyahay. Laakiin sababo jira awgeed waxaan imanka mikrofoonka ku wareejinayaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha wanaag fariista degmada Maxamed Mooge, oo waa kuma talo, waa sheekhaynu wada naqaano, Sheekh Khadar Xasan Ismaaciil Cigaal. Falyatafadal mashkuuran majuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ardayda marti sharafka qiimaha badan oo culimo iyo odayaal iyo akhyaar iyo marwooyinba iskugu jira, aad iyo aad baan salaada islaamka ku salaamayaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Wuxuu Ilaahay leeyahy: Qur'aanka waanu fududaynay ee cid ku waantoobaysaa ma jirtaa? Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alqur'aanu xujatun laka aw calayk." Qur'aanku amba adigu kuu doodayaa amba adigu kugu doodaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii Qur'aanku u doodo inuu Ilaahay naga dhigo. Walaalayaal, culimo badan oo khiyaara iyo rag badan oo wanaagsan iyo odayaalba wey la fadhiyaa. Hadalka ma dheeraynayo, saddex kelmadood oo kaagaaban baan ayaan insha Allahu tacaala odhahdaygu ay daaran tahay. Ta koowaad waxaa weeye ubadka. Ubadku waa hibe Ilaahayna siiyey oo Ilaahay noogu deeqay. Waa waxyaalaha Ilaahay bixiyo, waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey waxyaalaha ugu qaalisan bay ka mid tihiin. Geedka haddii uu beermo oo si fiican geedkaasi u baxo oo qalqallooca iyo laga ilaaliyo, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaame u shafeeco qaada. Waayo, maxay qaadeen? Wax la qaada tii ugu qiimaha badnayd. Wuxuu Rasuulku leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxay ku khayr badan qofka Qur'aanka barta, dadkana bara. Sidaa aawadeed, ardayay, ubax soo korayaa tiidiin, ubax soo barbaaraya baa tiidiin. Waxa weeye, walaalayaal, ardaydu waa shaygaa qiimaha badan ee Ilaahay subxaana wa tacala qofka au siiyo. Qur'aankuna wuxuu u baahan yahay cinaaya iyo ku dadaal buu u baahan yahay. Maadaama oo u baahan yahay, waxay u baahan tahay hawsha noocaas oo kale ah in geedku intuu toosnaanayo awood badan la saaro. Ardaygu waa inuu isku tacallujiyaa Qur'aanka iyo qiimaha uu leeyahay. Wuxuu Rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka xaafidul Qur'aanka ah waxaa loo ogayaa: "Iqra' wartaqi", yacni akhri Qur'aanka oo kor. Waxaa weeye jannada waxaa ka gelaysaa booska ugu sarreeya ayaad gelaysaa. Walaalayaal, jannada soo doomi mayno? Soo janno ma rabno? Soo inuu Ilaahay Janatulfardowsayda geeya ma doonayno? Qof kastooba, qof arday kastooba, ardayga ka xifdi badan tahay ee ka dadaal badan tahay ee aad Qur'aanka ku dhaqmaysid ayaa cid kasta ka sarraysa. Marka ku dadaal in jannada aan cid kaaga horrayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis saxiixa inoogu sheegay in taaj loo xidhayo waalidka qofka xaafid Qur'aanka ah, taaj in loo xidhayo. Taana in lagu dadaalo ayaa, walaalayaal, muhiim ah, si aynu waalidkeena aynu taaj loogu xidho oo aakhiro Ilaahay subxaana wa tacala markaynu jannadooyinka qaaligaa gallo, Alqur'aanu wasawmu yashfacaani lisaaxibihima. Soonka iyo Qur'aanku waxay u ergeeyaan maxay? Qofka Qur'aanka bartay ee ku dhaqmay. Markaa Qur'aanku akhlaaqiyaad buu inaga doonaya, ardayay, akhlaaqiyaadkan aynu ilaalino. Qodobka labaad ee intaan kaa ka bixin wax weeye in macalinka la xaq dhowro, macalinka in la xaq dhowro. Ina almucallimi wadabiibi kilaahumaa, ina almucallimi wadabiibi kilaahumaa laa yansixaani id humaa laa yukrama. Wuxuu leeyahay sheekhaasi, macalinka iyo ardaygu, macalinka iyo dhakhtarku waxay mudan yihiin in la sharfo. Haddii aan la sharfina, wax qiimo ay leedahay ma jirto. Walaalayaal, ardaygaas iyo qiimaha uu leeyahay waxay ku soo baxaysaa markuu macalinkiisa ixtiraamo. Maxaa la odhan jiray berigii hore? Macalinka yaga Allow dhowr, macalinkiisa Allow dhowr, Allahayow naga dhowr. Waa sidii dadkii sharafta lahaa. Macalinka yaga Allow kaab, macalinkiisa Allow kaab, waalidkiisa Allow kaab. Halkaasaa looga ducayn jiray. Qiimaha uu lahaa bay muujinaysaa macalinku qiimaha uu leeyahay. Laakiin kaas miya beri wax noo dhigi jiray, kaasi kaa ma aragtaa beri wax noo jiray, kii haddii la yidhaahdo xaaja quranta, xaaja way dhibaatay. Marka macalinka inuu sharaf inaga mutaysnaado oo macalinkeena waalidkeena labaad weeyaan aynu ixtiraamno, waa shayga labaad een ku dardaarmaya. Qodobka saddexaad ee wuxuu ku jiraa waano iskugu jirtaa macalimiinta iyo, maxaan ku idhaha, waalidka. Waalidku waa shay qaali ah, sidaynu aragnay amba inoo muuqata. Ardayday, waxaa loo baahan yahay si Qur'aankaasi meelmar u noqdo inuu waalidku ilmihiisa ka warhayo oo uu tallaabo kasta u qabanayo iyo wax kasta ciiddu la saaxiibayo oo ka warhayo. Waayo, waxaa la yidhi: "Ibtacid can qariibi suu", ka fogow macalinka xun amba ka xun la saaxiibkiisa iska fogow. Haddaa mid maraana oo aan waxba hayn aad ku dadaalaysid oo iskuulka aan iman oo malcaamadda iman, aan Qur'aanka iman, miyaad aflaxaysaa? Miyaad aflaxaysaa? Maya. Waxa wey kaasoo kalu baa la mid noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay macalinka iyo gurigaaga wax uga dhexeeya ma jirin in la iska ilaaliyo moobilada ballaadhan. Waalidka ugu dambayn, Ilaahay ha sharfo, waxaan leenahay waalidku ha ku dadaalo si ay, maxaan ku dhaha, tacabka uu gelinayo uu midho dhal u noqdo, Inuu macallinka joogteeyo la socodkiisa ardayga iyo waalidku, macallinka iyo waalidku waa inay ka socdaan ilmahan xag ku maraya. Qaar baa laga yaaba maalinkii lagu soo daray malcaamada ama madrasada lagu soo daray inay ugu dambeysay. Marun baan soo abeen, qaar badan baa caynkaasa. Laakiin hooyooyinka aad baan u ammaanayaa oo macallin baan ahaa, macallin wuxuu yahay waan garanayaa. 90% waxaa noo iman jiray maxay? 90% waxaa noo iman jiray waalidka dumarka ah. Hooyooyinku way sharfan yihiin, mar waxbay karinayaan, mar adaabtii bay ka shaqaynayaan, mar ilmihii bay ka warayaan. Laakiin kaalintaa raggii u gabay, kaalintaa raggaa war raggii aabbihii way ka maqan tahay. Marka waxaa la doonay, walaalayaal, ilmaha inaan la mashquulin, moobilada ballaadhan, fideowga, maxaan ku idhahdaye, waxyaalaha kale in laga joojiyo, ilmaha qur-aankiisa lagu la ilaaliyo. Waxaan, walaalayaal, aan kun iyo gebagabadii u mahadnaqayaa bacda shukri illaahi tacaala, Ilaahay intaan u mahadnaqnay kadib, macallimiinta ku tabacday ee halkaa soo gaadhsiisay. Xafladdii tan ka horraysana waan joogay, xafladdii tan ka horraysayna waan joogay. Markaa walaalayaal, waxaa loo baahan yahay hal qodob baa loo baahan yahay. Waxa weeye qodobka loo baahan yahay waxa weeye macallinka iyo waalidku si u dhisnaado. Madrasadu maanta kiray ku jirtaa, soo ismaqli mayno? Madrasadu maanta kiray ku jirtaa. Ba waalidiinta waxaan insha Allahu tacaala usoo jeedin lahaa, ba si ay madrasadaasi kirada uga baxdo oo hanti ay leedahay u gasho, ba qof kastooba halkan ka dadaalo malcaamadaas ama madrasada Camar bin Caas si ay noqoto, maxaan ku dhahay, meel macquula ay noqoto, ha lagu dadaalo sidii kirada looga bixi lahaa. Ilaahay madka kaashataan, aad Ilaahay kaashataan, Ilaahay subxana wa tacaala waxaan weyn ka saaraya oo way soconaysaa. Laakiin diyeysta inaad soo diyaar uma tiidin Ilaahay aynoo dhameeyo inaynu kirada ka baxno, aynu madrasadu meel ay leedahay aynu gallo, soo diyaar uma tiidin. Waxa weeye taasi waalidku ayay fariinta ku socotaay. Idinkuna ardayay duceeyo oo waxaad ku ducaysaan in, maxaan ku idhahday, allahuma salli calaa Maxamed, ay madrasadaasi noqoto madrasad heel marta. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta, marti sharafka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oo ugu dambeyn ku mahadnaqayaa bacda shukri illahi tacaala mudiirka Maxamed Khaliif Jaamac Cali. Aan leeyahay Ilaahay jazaaka Allah, Ilaahay ha ka abaalmariyo ubaxaa soo saaraysid, kuwii meel mara ee diinta u hiliyana Allah ka dhigo. Walaalayaal, ugu dambayn waxaan ii sheegayaa in khayrka la isla kaashado oo, maxaan ku dhahay, wixii xumaan aynu ka soo horjeesano oo dadka carruurta luminaya aynu ka ilaalino. Aad iyo aad baa u salaamantihiin mar iyo 10 jeerba. Khayr Allah idin siiyo, abaalmarintiina macallimiinta iyo maamulkana janno Allah ka dhigo. Intaasaan kusoo koobayaa. Dembigeena Allah ha dhaafo. Ardaydii hormarta Ilaahay ha ka dhigo, ardaydii sarraysa Allah ha ka dhigo, tii waalidkeeda anfacda Allah ha ka dhigo, tii naga soo qoslisa Allah ha ka dhigo.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo in badan badan buu mahadsan yahay sheekhow. Runtii wuxuuna siiyey kelimaad dhinac walba taabanaya oo dhexalgal ah. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Walaalayaal, ii soo dhowaada, deganaashiyaha iigu dadaala insha Allahu tacaala. Waxaan iminka ku soo dhaweynayaa sheekh la wada yaqaano oo macruuf agteena ka ah oo aad ila garan doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan soo dhaweynayaa maamulaha dugsiga Camar bin Caas si uu warbixin kooban inoo siiyo insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamed Khaliif Jaamac Aw Cali Yuusuf, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina abuuray ee inoo fududeeyey inaan iskugu nimaadno xafladdan qiimaha badan leh ee lagu xusayo ee lagu sharfayo ardayda qur-aanka dhammaysay iyo ardayda kale iyaguna kaalimaha galay. Mahadnaqayaa waalidiinta sharafta leh, ardayda qiimaha badan leh, marti sharafta ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay oon ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii madarisadeennan Camar binu Caas ama hore loo odhan jiray Madarisatu Nuur Ulhudaa, iminkana aynu magacii ka bedelnay, waxa weeye waa dufcadii shanaad ee ka qalin jebisa. Maanta waxaa inoo qalin jebinaya 18 arday. Waxaanu shahaado u samaynay 14 arday oo qur-aanka dhameeyey, weliba iskugu jira qaar laba jeer ku celiyey. Oo xafladdu waxay ahayd inaan u qabanno sanadkii hore, Laakiin waqtii koroonaha iyo waxay dhaceen, madaarisku ay fasaxa galeen, markaa dib baan ugu celinay oo imankaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa oonu ku faraxsannahay ardaydaa sharafta badan ee qur-aankii dhammeeyey ee ilaa 18-ka ardaya. Waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk. Wax lagu farxo waxa ah Ilaahay kitaabkiisii oo la dhameeyey. Runtii madarisadan waxa weeye, haddaan tirada ardayda ama fusuusha, waa lix fasal oo saddex gelinka hore ah iyo saddex gelinka dambe ah. Waxaa intaa dheer galaas dumarka waaweyna oo iyaguna dhigta bacda salaati subxi. Madarisaddu waxay ka kooban tahay markaa toddoba fasal bay noqonaysaa. Runtii dee wuxun bay la mid tahay madaariska xaafaddeenna ka furan, runtii kana diwaan gashan wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaan u hambalyeynayaa anugu mar labaad iyo mar saddexaadba ardaydaa qalinjabisay. Waxaan leeyahay kolley meeshay nagu cidhiidhiya iyo wakhtigoo soo yaro kulul, hadalka dheerayn maayo, laakiin farxaddaasun baan leeyahay mabruuk, mabruuk. Waxaan aad u mahadnaqayaa waalidka iyaguna qiimaha badan leh ee nala shaqeeya, tarbiyadda ubadka nagala shaqeeya. Waxaan sidoo kale aan xusayaa macallimiinta ila shaqaysa ee qiimaha badan leh oo runtii weliba badankooda aan odhan karo waa dhalinyar yar oo aada u da'yar oo qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay dhammeeyey, weliba badankooda madarisadeennan ka aflaxay, madarisadeennan ka aflaxay oo qur-aanka dhammeeyey oon ku tababarnay inay macallimiin noqdaan, maantana wax ka dhiga markiska ama madarisadda. Iyagana aad baan ugu hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo, wa jasaakum Allahu khayr. Kuwan maanta dhammeeyena insha Allahu tacaala iyagana hal dardaaran aan siinaya. Qur-aankii mid waa dhigatee, laakiin weli maydaan dhammaynin. Macnihii baa idiin hadhay. Waxaa idiin hadhay inaad markaa aad qur-aanka ku dhex jirtaan, oo inta badan ardaygu markuu qur-aanka ka dhex baxo, qur-aanka waa uu sii daaya. Sanadkii hore ardaydii aan u qabanay xafladda, arday baa weli nala joogtoon teginba. Sanadka sanadkii ka horreeyey ardaydii qur-aanka dhammaysay qaar baan weli teginoo nala jooga. Qur-aankana siday u hayaan Ilahay kuu keenaya. Ardaydii naga tagtay ee qur-aanka ka dhex baxdana way iloobeen qur-aankii. Raggaa qur-aanka dhamiy waxaan leeyahay madrasadiinna ku xidhnaada oo barta oo qur-aankii muraajaceeya oo qur-aanka jeclaada, madrasadda jeclaada, ininkaa u dada. Waxaan duuduub ahaan ardayda qur-aanka dhammaysay madrasadda Camar bin Caas oo ilaa 55 arday oo qaar macallimiin ay yihiin, qaarna ay yihiin markaa maamulayaalba ay yihiin oo madaariska xaafadda ay wax ka dhigaan, qaarna ay madarisadoodii ay wax ka dhigaanba. Qaar baa markaa imaamiye ah oo masaajidda Ramadaanta tukiya oo ka baxay madarisadda, qur-aankana ka dhameeyey. Qaar baa shalaalaha shantaa tukiya oo masaajidda ku xidhan. Kuwaa ku daydaan leeyahay ee ha ku dayanina kuwa intay qur-aankii barteen kitaab xoole. Ilaahay nagama dhigo. Ardayda waan u ducaynayaa, Allah idin barakeeyo. Qur-aanka Ilaahay kuwa gacanta midig mar walba ku haya Allah idinka dhigo, kuwa qur-aanka jeclaada Allah ka dhigo. Waalidkaana waan u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo ubadka ha ku tacabteen miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Maalinta qiyaamee la wada qatan yahe la qaawan yahayna Ilaahay abaalmarin ha idinka dhigo inuu maryo xariira idiin xidho sida aad ubadkiina ugu tacabteen. Allah idin barakeeyo. Wajasaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay maamulaha, maamula Khaliif. Waxaan leeyahay na ardaydaa waxaan leeyahay, dee macallinkiinu maaha macallinkiini oo keliya maaha, mar waa sheekhii xaafadda, dee waxa weeye waa sheekha habeen kastaba masaajidka inooga dhiga dersiga. Mar kale waxa weeye waa xaggan wanaag faristana, waxa weeye waa culimmadii wanaag farista mar kalena weeyaan. Marka dee adeerayaalo, haddii waxa weeye qur-aankii laydiin dhameeyey, yaydin kitaab xoorine, habeenkiina xalqadda iska fadhiisto, dhinacna tafsiirka ka darsada, darka tafsiirka, dhinacna darka xadiiska ka darsado, cilmigana halkaa kasii wada. Beritoolena isagaad bedelaysaanoo sheekhii mufasirka ah iyo kii xadiiska dhigaya iyo kii wanaag fariisba idinku idinka soo bixi doona. Waan idinku ducaynaynaa, ku xidhnaadaan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Waalidkana waxaan leeyahay, halka lagu cisoobayaa Sharaf iyo milga iyo khayr iyo wanaag oo dhan ku dhan yihin waa kitaabka Ilaahay. Haddaad carruurtiina kula dadaashaan kitaabka Ilaahay, tarbiyadoodu way idin hagaagi, ubad wanaagsanna way idinka tegi. Sidaa darteed mar kastaba ilmahaaga waxaad la ogaataa Qur-aanka, waxaad la ogaataa masaajidka, waxaad la ogaataa inuu ku xidhnaado mar kastaba dadka wanwanaagsan inuu ku xidhnaado. Waayo ilmahaas waxaad ka tegaysaa adoo u ducaynayaad markaa ka tegaysaa. Haddaad intaa midna la ogaan weydo, warwar baa ku diri doono, talow maantana muxuu kuu keeniyo hawlo kalaa dhic iman doona. Ilaahayna ubadka inooga ilaaliya dhammaan. Ii soo dhowaada walaalayaal mar kale. Imanka waxaynu soo wada dhaweynaynaa arday ka mid ah ardayda oo inoo soo jeedin doono mawduuc ku baxaya afka Carabiga amba luuqadda Carabiga oo luuqadeennii ah. Luuqadda Carabiga waa luuqadeennii. Dad baa u haysta luuqadda Carabiga inay luuqad qalaa tahay. Haddaynu nahay dad muslimiina, luuqadda Carabigu waa luuqadeennii. Soomaaligayn macaal ka horumarin karnaa, aynu odhan karnaa Soomaaliga lambarto aynu odhan karnaa. Markaa waxaynu soo wada dhaweynaynaa ardayga luuqadda Carabiga ku hadlaya. Waxa weeye waa ardayga la yidhaahdo Khadar Cabdiraxmaan Jaamac. Soo dhawow baan ku leenahay, marxaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يدع الله ورسوله ومن يدع الله ورسوله ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله الذي نزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الحمد لله الذي علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل القرآن هداية للناس، جعل القرآن هداية للناس ونبراسا يضيء لهم الطريق. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الأكرم، علم القرآن فكان خير معلم، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. فأحييكم يا أيها الضيوف الكرام من الذهب وأبيض من عسل بتحية السلام، فسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فنحن جميعا نوظف لخدمة هذا الدين العظيم. ألا وإن من أعظم ما بخدمة به هذا الدين وكلام الله عز وجل. القرآن هو كلام الله منزل غير مخلوق الذي أنزله على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وقال الله تبارك وتعالى: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. وقال الله تبارك وتعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. هنيئا لكم، هنيئا لكم حفاظ كتاب الله الكريم، هنيئا لكم هذا الأجر العظيم. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وخشيتهم الرحمة وحفظتهم الملائكة وذكر الله في من عنده. أخرجه مسلم. فأنتم أهل الله والخاصة، وأنتم أحق الناس بالأجيال والإكرام. أنتم يا أهل القرآن أعلى الناس منزلة وارفعهم. وأوصي جميع المسلمين رجالا ونساء بحفظ كتاب الله تعالى ما استطاعوا لذلك سبيلا، وإياكم مداخل الشيطان ومصوبة همم. فاليوم الصحة وغدا مرض، واليوم الحياة وغدا وفاة، واليوم الفراق وغدا شغل. وهذا كلمة لأولياء الأمور. يا أيها الأبناء والأمهات، استوصوا بالأجيال الخير، نشوها على حب كتاب ربها.
Mar kale laba arday oo aada u yaryar oo waxa weeyaan inoo akhriyi doona iyaguna mawduuc xadiis ah. Soo dhowaada labadii arday ee xadiiska ku qornaa.
Waa laba arday, waxa weeyaan waxaa la kala idhaahdaa Masna iyo Isra.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أسفل من الكعبين من الإزار ففي النار.
Allaha barakeeyo. Waxaan soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala, waxaan jecelay inta badan inay xagga barnaamijka ardayda u socdo. Waxay nala joogta marti sharaf, ayagana ma garanaysaa ay tahay inaynu barnaamijkeena aynu kaga qayb gelino oo waxaynu ugu yeedhanaba inay nagala soo qayb galaan. Iminka iyo haata waxaan soo dhaweynayaa mid ka mid ah culimmada waaweyn ee xaafadeenna. Kolley waxaan filayaa waa sheekh, laakiin idinku waxaa laga yaabaa inaydin garanahayn, laakiin maanta inaad barataan baan u baahanahay. Intayda waaweyn baa yaqaanay, yarar kuma garanayaane. Waxa weeyaan Marwa waa mid ka mid a culimmada waaweyn ee xaafadeenna, waa mid ka mid a khudbada waaweyn ee xaafadeenna, waa caalim baan odhan karaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa sheekh la wada yaqaano oo talo waa kuma? Waa Sheekh Cabdilcasiis Aadan Cabdilaahi. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. Walaalayaal, salaan kadib, kolley walaalkan Sheekh Maxamed kelimaadkaas baan ka cudur daaranayaa uu igu tilmaamay anigoo aan ehel u ahayn. Walaalayaal, maanta waa maalin aada iyo aada u farxad badan, waa maalin xafladeed. Waxaana la odhan jiray mar kasta likulli maqaamin lahu maqaal, meel kastoo la taagan yahay hadal laga yidhaahdo iyo odhah laga yidhaahdo ayay leedahay. Kolley hadalladii culimada iga horreysay iyo maamulaha, jazaahu Allahu khayran, Sheekh Maxamed Khaliif ayaa dhameeyey. Anigu waxaa xaggayga uun igaga wajahan, fa innii ashkuru Allaha subxaanahu wa tacaala, wa bacda ashukri fa innii ashkuru cala alqaa'imiina fi hada almarkas, markas Camar ibn Alcaas, inaan u mahadnaqo Ilaahay mahaddiisa kadib cidda gacanta ku haysa markaskan ee lagu baranayo wixii ugu qaalisan ah odhah la yidhaahdo, waa kalaamullahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hadalkiisa sharafta uu leeyahayna waxaad ka garanaysaa sharafta Ilaahay uu leeyahay. Ilaahay sida uu khalaa'iqda iyo khalqiga uga sarreeyo, uga sharaf badan yahay, ayaa kalaamka Ilaahayna kalaamyada kale iyo hadallada kale uga sharaf badan yahay. Walaalayaal, Qur'aanka la baranayo amba tacliimta Qur'aanka ee la baranayo wax kasta inuu ka horeeyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku soo laba kelmadood ayay mixwarkayga muxaadaradaydu ay ku saabsanaan doontaa amba kelmadeyda jeedinteydu. Midi ardayda bay ku socotaa, midna waalidiintay ku socotaa. Ta macalimiinta iyo maamulka iyo cidda madrasada gacanta ku haysaa, iyada Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala abaalkooda gudi kara, cid gudi kartaa ma jirto. Laakiin ardayda waxaan leeyahay, waxa uu maamuluhu sheegay 18 arday inay halkan Qur'aankii ku xifdiyeen oo ku dhameeyeen. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: tacaahadu lqur'aana fawaladii nafsu Muxammadin biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Rasuulkeenni Muxameda calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Qur'aanka ku dadaala, Waa ciddii xifdiday, ciddii baratay ayaa loola jeedaa. Qur'aanka in lagu dadaalo oo gacanta lagu hayo, in la sii daayo ma aha. Culimmadu marka ay macnaynayaan waxay yidhaahdaan: waajibun calayka an takuuna wardun laka yowmi aw nahaari. Maalintaada iyo habeenkaaga inaad wirdi yeelato ayaa lagaaga baahan yahay, qur'aanka aad ku celiso. Waxaa culimmadu inta badan ay tilmaamaan qur'aanka oo lagu dadaalaa in la hayn karo, qofku uu hayn karo oo in badan iyo muddo badan markuu ku celceliyo salaadahoo kale iyo waxay weeye meelahaas iminka markuu socdo qofku waddadiisa oo kale qur'aanka uu akhriyo, iyo marka aanu mashquulka ahayn oo dhan. Qur'aanku sii deyntiisa amba qofka inuu ka baxsado qofkii qur'aanka xifdiyey, geela marka dabarka laga furo siduu u baxsado wuu ka daran yahay ayuu rasuulkeenu tilmaamay sala allahu caleyh wasalam. Markaa ardayda waxaan kula dardaarmayaa qur'aankii aad xifdideen inaad ilaalisaan oo aad haysaan, waayo qur'aankan unbaa adduunya aakhiro wax lagu yahay. Saddex meeloodoo bani aadamku ay ku sarreeyaan, saddexdaba qofka qur'aanka bartay baa ugu sarraynaya. Adduunyadan marka la joogo, fii haadihi dunyaa, adduunyadan marka la joogo waxaa ugu sarraynaya qofka qur'aanka bartay. Tusaale yar aan idiin soo qaato. Marka masaajidada la joogo, hadday madaxyaweynta oo dhani ayse soo wada tubaan safka ugu horeeya, la odhan maayo madaxweynow kaalayna tuki. Ya-ummu alqawma aqra'uhum likitaab illah huma aclamuhum bisunna. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka cidda u taqaana ayuunbaa dadka tukinaysa oo iimaamo oo horkacaysa. Amaa fi lqabr, markaynu qabriga gelayno, waa xaalaadkii ay marayeen dadka bani aadamku. Qabriga marka la galo ee qabriga la gelayo, cidda ugu horreysa ee luxudka la gelinayo waa dadka qur'aanka yaqaana. Berigii qatla Uxud, dagaalkii Uxud markii uu dhacay, waxaa la laayay quraa fara badan oo qur'aanka aada u taqaana. Dabadeetana waxaa loo sameeyey waxaa loo yaqaana xabaalwadareedyo. Xabaalwadareedyadii markii loo sameeyey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam koodeebaa qur'aanka u yaqaana buu odhanayay. Marka la yidhaha kaasaa qur'aanka yaqaano, rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaa ugu horreysiiye buu odhanayay luxudka. Aakhira marka la joogo, waa kii xadiidkii sheekhu inoo akhriyey, yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya faina mansilataka cinda aakhiri aayatan taqra'uha. Maalinta qiyaamo marka la yimaadana, cidda ugu sarraynaysaa waa dadka qur'aanka yaqaana. Saddexdii maraaxil aynu soo marnay, walaalayaal, qofka qur'aanka yaqaana ayaa ugu sarreeyey. Laakiin bulshadeennu siday u taqaanaa? Bulshadeenna waxaa lagu sameeyey, waxaa marka diraasaad la sameeyey, nadariyaad fara badan iyo aragtiyo fara badan oo theory u fara badanna ay sameeyeen culimadan iminka joogaa, waxay yidhaahdeen shayga ugu faraha badan leh iminka ina laga qabsada waa alghaswu alfikri. Fikirkeennii baa lagu soo duulay oo dadkii reer qarbiga ahaa ee reer galbeedka ahaa baa ku soo duulay. Markii ay ku soo duuleenna, waxayna laga qabsaday in wax kasta oo bahdilaada la yidhaahdo waxa weeye ha loo mariyo xagga diraasaadka diinta iyo waxbarashada diinta, laakiin xagga kale ee nidaamiyaadka kale iyo andimada kale ee ay dhisteen ee iyagu ay soo waarideen, sida iskuullada iyo waxyaabaha kale, in loo sameeyo jaranjarooyin, mustawiyaad loo sameeyo, uniforms iyo diraysyo wanaagsan loo sameeyo, waalidku uu ku waxa weeye mar kaste ku warwaro ilmihiisa siduu iskuulka u geyn lahaa oo uu u dhisi lahaa. Laakiin isagoo xafajo miidhana, isagoo aan soo faydhan la yidhaahdo madarsadii tag. Laakiin marka waxa weeye iskuulka la geeyana, cidiyihii baa laga eegayaa, nadaafadiisii baa la eegayaa, wax kastaa la eegaya, waa lagu soo celinaya. Marka baaraka allahu fiikum, innaka ayaa halkaa isdhignay. Taasi waxa weeye waa xagga ardayda. Inaynu waalidka waxaan leeyahay, waalidow, ubadkii ugu qiimaha badnaa iyo wixii ugu qiimaha badnaa buu Ilaahay ku siiyey. Waxaana garanaya cidda aan Ilaahay ubad uu siin ee caqiimka ee madhalayska Ilaahay uu ka dhigay ayuunbaa garanaya. Maanta inta ayna hor joogaan oo qofku waxa weeye ubad uu leeyahay ma garanayo. Faaqidu shay laa yuctiih. Waxaa kaloo la yidhaahdaa shaygu qofku markuu waayo ayuunbuu gartaa. Markaad weydo ayuunbaad garanaysaa nimcada Ilaahay uu ku siiyey.
Waxa ay ku sugan yihiin bayna almixani waalminax. Ilaahay waa ku siiyeyoo nimcooyin uu ku siiyey weeyo, nimcada inaad ku shukri naqda ayaa la doonayaayo, sidii ugu fiicnayd aad u hagaajiso. Waana waa minaxoo mixan weeye oo waa lagugu imtixaamaya, maalinta qiyaamana waa lagu weydiin doonaa. Walaalayaal, hadalka anigoo aan badinahayn, dhinacyo fara badanna ka eegaya, waxa weeye ardaydana la qaybsanaya farxadda maanta, waxa aan waxa weeye kula dardaarmayaa dhammaan waalid iyo cid kasta oo ay maqlaysaa inaynu ku dadaalno barashada culumta shareecada, halkaana aynaan kaga hadhine waxa weeye culumtii shareecada ee kalena aynu waxa weeye halkaa ka sii wadno, sida uu inoo sheegayay walaalkeen oo waxa weeye tafsiirka iyo qur'aanka waxa weeye culumtiisa kale inaynu baranno iyo axaadiista iyo wixii kale la midka ah. Aqulu qawlii hada waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi.
Aad buu u mahadsan yahay sheekhu. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waa tawaaducnimo weeyaane, laakiin waa sheekh weeyaan. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynayaa mar kale ardaydii barnaamijka qaar ka mid ah. Waxaan soo dhaweynaya imanka laba arday oo nashiido akhriyaya. Waa ardayada la yidhaahdo Saamiye iyo ardayada la yidhaahdo Filsan. Ha soo dhawaadaan, Filsan iyo Saamiye, soo dhawaada.
فتية الحق أنيبوا وإلى الله استجيبوا، إن بشان الدين قمنا جاءنا النصر القريب. أيها الفتيان سيروا، كان في الله المصير، بشروا في الله حتى يصلح الحال القدير. من سواكم يا شباب إن دات يوما صعاب، أنتم الأمان درجي، أنتم اللست الخضاب. أخلصوا لله قلبا واعبدوا الرحمن ربا، أجمعوا لله أمرا وعلى المكروب صبرا.
Suhayb iyo Maxamed.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ما اسمك الكريم لو سمحت؟
اسمي محمد عبد الله عبدي، وأنت؟
اسمي سهيب عمر علي. هل أنت الطالب؟
نعم، أنا طالب.
ما اسم مدرستك؟
مدرسة عمرو بن عاص للتحفيظ القرآن الكريم والتربية الناشئين.
وأين تقع؟
تقع في حي محمد موجع، في شرق مسجد إمام الشافعي أو في شمال معهد علي بن أبي طالب.
ماذا تدرس في المدرسة؟
أدرس القرآن الكريم والهجاء والخط والتربية الإسلامية.
كم فصول في المدرسة؟
فصول 6، 3 في الصباح و3 في المساء.
شكرا. هل أنت ستعد الأسئلة حول مادة التربية؟
نعم، هات.
من ربك؟
ربي الله الذي رباني ورب جميع العالمين.
شكرا.
عفوا، أستعد الأسئلة؟
نعم.
كم حفظت القرآن؟
نعم، حفظته 20 جزءا.
أرحنا بشيء من كلام الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله، ذلك قولهم بأفواههم، يضاهئون قول الذين كفروا من قبل، قاتلهم الله أنى يؤفكون. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
يا مرحبا بمن وصل، يا مرحبا بمن وصل على الرؤوس في المقل، قلوبنا هي المحل، ويا فصيح المقعد، ويا فصيح المقعد. هنا التقى رجالنا أبطالنا أشبالنا، فننطلق أمالنا إلى بنا المجد القديم، إلى بنا المجد القديم. يا مرحبا بمن وصل على الرؤوس في المقل، قلوبنا هي المحل.
وتلتحم صفوفنا مثل البنى المشيد، مثل البنى المشيد. يا مرحبا بمن وصل على الرؤوس في المقل، قلوبنا هي المحل، ويا فصيح المقعد، ويا فصيح المقعد. لله ما أحلى اللقاء، على اللقاء والتقى، على السفاء والنقاء، ومنهج المواحد، ومنهج المواحد. يا مرحبا بمن وصل على الرؤوس في المقل، قلوبنا هي المحل، ويا فصيح المقعد، ويا فصيح المقعد. الله قاية لنا، كتاب دستورنا، إن الجهاد دربنا، وبالرسول نقتدي، وبالرسول نقتدي. يا مرحبا بمن وصل على الرؤوس في المقل، قلوبنا هي المحل، ويا فصيح المقعد.
Marka hore salaan guud, salaamuhu kala wacan, kani waa mid sifanoo saxanoo lasoo xulay. Markay ka salaam wacan, gacal iyo walaalnimo, gobonimo ku dharan tahay, galo waxaa la keenaa arrinaad gafayso oo aan ku gacasho reebina, garta aan idiin wado galka aan ka saare. Ardayda dhegaystoo dhegihiina i fura. Madaarsuxu salaamaa sare wuu dhaafaa madaar sideedaba. Sax markaynu eegnay dadka soonka degani Somaliland gebi sidan waxaan u leeyahay sirta gabaygu ay tahay. Camar ibnu Caas sideedaba sahal laguma gaadhe, sitaan laguma hele, indhihii basaasow madaariska maldaawada. Camar ibnu Caas sideedaba waxaa kugu diyaaraa maamulo aqoon loo horsocod loo tartankii la qabtaba, tallaabadii la qaadaba aasaaskeeda leh, indhihii basaasow madaariska maldaawada. Camar ibnu Caas waxaa kugu diyaara macalimiin cajiiba oo Alla baawar saare, indhihii basaaso madaariska maldaawada. Camar ibnu Caas sideedaba waxaa kugu diyaaraa ardaydii xishoodkiiyo asluubka, ardaydii xishoodkiiyo asluubkaba ayatiinka noloshiyo tiigsanaysa meel sare, indhihii basaasow madaariska maldaawada.
Ardayda sooban safsaf u taagan, subax wanaagsan, dugsi siraadan, hankii sare gaadhay, waa madarasatu Camar bin Caas. Dugsi wacan oo wanaagsan, dugsi wacan oo wanaagsan, dugsigii wacnaaye, waqti lagu xasuustay, wanaag loogu sacabtuma, wanaag loogu sacabtuma.
Wanaagsanaydee waqti lagu xasuustay, maxay tahay wanaag ugu sacabtama? Waar waxba may dhaafin dee, dhinac kastaba dugsigii, ardaydii, hablaya inaba, waalidkii, intiiba way xuseen. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa balaamiin dhahde. Waayahay walaalayaal, waynu wada dhegaysanaynaa ardaydeena iyo ubixeenaas, ayagayn la farxaynaa barnaamijka ayagaa le, si fiican baynu usoo dhadhaweynaynaa. Waa iga soo dhowdhow yihiin oo in yar baa ii hadhay, waad ii sabraysaan. Bal intaa intaan ku yara daayo barnaamijka ardayda, waa isaguyun baan ku dhex jiraaye, ma kala qaadaya eh, macnaha nashiidooyinka iyo howlaha kale la akhriyayo. Bal qur-aankii Ilaahay aynu mar kale ku yaro raaxaysano. Waxaynu noogu soo dhaweynayaa arday aan markii hore ay mudnayd inaan ku furfuro xafladeenna, oo ay waxa weeye qalad yara cillo farsameed ay yara dhacday. Waxaa ii soo dhawaanaya ninka la yidhaahdo Cabdilqani Maxamuud. Falyatafadal mashkuuran. Soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, goob fiican oo munaasabada kusoo dhowow, saaxiib.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومنهم من آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم.
Maasha Allah, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cabdilqani Maxamuud. Mar kale waxaan ii sabra insha Allahu. Waxaan ka codsanayaa waalidka maanta, waxaan leeyahay waad sabraysaanoo dee ubixeenni baynu la faraxsannahay. Marti sharaftana waxaan leeyahay maalinkaasaa laydin helaa, weliba intiina badanna ma timaadaane, intiinaasina aad baad u wanaagsan tihiin, idinkuna waad ii sabraysaan insha Allahu tacaala. Anigu laftayda waan safraya insha Allahu tacaala, kulli waan wada safrayna. Soo saama hadde ardaydaynan la faraxsanaya meen ahayn de waayahay. Insha Allahu tacaala barnaamijka ardaydu waa ii soo dhowdhow yahay. Waxaan filayaa laba saddex arday un baa ii hadhay baan filayaa insha Allahu tacaala. In yaroo qisa oo macaana waxaas laagu yaro maaragta xawaashay, laakiin waktigaa iska cidhiidhiya. Waxaan kusoo dhaweynayaa imankaa arday isaguna nashiiday inoo akhriyay. Talo waa kuma kaasi? Waa arday fariido, magaciisuna aada u macaan yahay, waa ninka la yidhaahdo Mawlid Cabdilaahi Axmed. Soo dhowo, saaxib.
Buugiyo qalin baan sitaa, qorshaha noloshaan saxaa, haddaan qaabilo wada wixii tacab la igu qubay, dibaanka qaleidha dibaanka qaleidha qomana nacbaan idhaa, nolosha qiimaha u salax, ha noqon hoy hoy, ha noqon, ha noqon qayrkii ka hadhe, ha noqon sharaftiisa qube, ha noqon qotol meel ku yaal shaaxaad kala qayra uun tacliimay qabo halkay adaa nafta qayb la baxay, niyadda kugu qaabilo qushuuc weelkaaga dhigay.
Aad ma garanaysaa? Anna mid carabiya sidaasaa maydinku yaraa dee ma ku daraa? Ha saimtu takaalifa alxayaati waman yaciish 80 xawla laa aban laka yas'ami facuulun mafaacilun facuulun mafaacilun facuulun mafaacilun facuulun mafaacilun. Kasoo noqda way. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynayaa mar kaste mar kale insha Allahu tacaala laba arday oo iyaguna nashiido Soomaaliya inoo akhriyaya.
Waxaan leeyahay waa Najma iyo Yaasmiin inanta la yidhaahdo, ha soo dhowaadaan dee, maasha Allahu.
Aflaxo aqoontigayo macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye, ammaaniyo aada wanaag naga mudan. Macalin, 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 adaa mugdigii wiftiishay aqoon, aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay afaca tahaye, anaa qiraye, ogaada dadyow, wixii la dhigtaa afaca yeeshe. Macalin, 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 aqoontu inay ilayska tahaye, aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilayska tahaye.
Assalaamu calaykum. Adduunyadu daraaddood dadku waa ay ooyaan, garabbaa ka maqano, dulucdooda may garan diintii Ilaahay. Kuwa diidayoo nacay, dad yahow xishooda, Allihiinka yaabo, aakhiro xasuusta. Marka il lagu rido, ciidana lagu soo rogo, dadku waa ay dareeraan, daaskooda shanqadha degdeguu maqlaysaa. Malagyadii Ilaahay Munkar iyo Nakiirba meeshaaday kugu iman, meeshaaday kugu iman. Mid tukado haddaad tahay, murunkiisu badan yahay, halkaasaad ku sii uri, ku sii uri, halkaasaad ku sii uri.
Waxaan u yeedhayaa ardaygan markii horeba usii sheegay, soo carar, Axmed Cabdi Axmed iyo saaxiibkii. Ha, saaxiibkii way u dhoontay. Soo dhowaada labaynu, maasha Allah. Waa ardaydan yaryar, Allaha barakeeyo.
Hurdada laga soo tooso waxaa la odhanayaa: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Marka sooliga la galayo waxaa la odhanayaa: allaahumma innii acuudu bika min alkhubsi waalkhabaa'isi.
Waxaan ku soo dhowaynayaa ardayadaas, waa Huda Xasan Cabdiraxmaan. Falyatafadalii mashkuuran maajuuran, soo dhowow.
Adduunyada qorshaa jira, ninba qaabu dhigayaa. Waxay qorayaan taariikh, qof lagu ammaanaa, qofna lagu dhaliilaa. Nin qaldayba tiisii ha ku odhan wax ii qabo. Qorshahaaga nololeed ha u qeexin weligaa. Qalbigaagu yuu noqon cadi qiimihiiso qof kastaaba goyn karo. Kor u qaad hankaago, qaa'idkaagu yuu noqon ruux qada ku siiyo kuu qaaday cabitaan. Adba qaalibaatee, qayrkaa haddaba socon. Qurux waad u dhalatee, ha isquursan weligaa, hana quusan abidkaa. Kolkuu dhaco qiyaamuhu, qof walbaabatiisa qoortiisa loo suray, ninkuu qaadayaan jirin. Rabbigeen wuxuu qoray intaad eegga qabataan beri qaadan doontaan, qabrigana idiin yahay. Qumanow rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam waddadiisi qaado, intaan quudku kaa goyn, qudhacan lagaa jarin, qowl wacan ha kaa hadho lagu xuso qoraal.
Aada iyo aad bay ardaydaasi u mahadsan yihiin noo soo gudbiyey barnaamijka qiimaha iyo qaayaha mudan ee quruxda badan ee soo jiidashada leh. Waxay inoo sheegaysaana dee tacab galay iyo juhdi galay. Allah idin barakeeyo. Waxaan ku soo dhawaynayaa imanka oo aan kelmad siin doonaa, waa kelmaddii waalidiinta. Waxa weeyaan Maxamed Kayd, soo dhawow.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Arday wacan oo barakaysan, waalid wacan oo barakaysan, xaafad wacan oo barakaysan, macallimiintii soo saartay oo barakaysan, dhammaanteen Allahayna barakeeyo, dhammaanteen Allahayna barakeeyo. Xafladdan laynagu soo dhoweeyey, arday walba sidaa ay ugu tabceen macallimiintu, waxaa loo baahan yahay inaynu annagoo waalidka ah aynu inaguna kula tabacno. Tabacuna wuxuu israacaa marka gurigana laga soo hagaajiyo. Sida waxa weeyaan raggu had iyo gooraale Runta marka la doonayo waa iska kormeer. Waxa meesha inoo fadhiyaa waxa weeyaan haweenka carruurta dhalay oo waalidkii ah. Allah idin wanaajiyo. Tacabka had iyo goraale waxa u badan dumarka, laakiin raggu waa dulmeer. Ubadka Allah inoo hagaajiyo. Tarbiyadduna isku xidhnaanshaha ayay ku fiican tahay. Macallimiintan sida fiican waxay noogu soo agaasintay ee inooga soo saartay, 100% ayaynu u mahadnaqaynaa. Malcaamadii sidaa ubaxa u soo saarta ee kuwa dambena soo saarta, qaar dadka anfacana soo saarta, Ilaahayaa ka dhiga malcaamadan. Allaha barakeeyo macallimiinta, Allaha barakeeyo khayrka, Allahayna wada waafajiyo. Subxaana rabbika rabbi ciisati camaa yasifuun.
Iyo adigana waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala cimriga iyo caafimaadka intaba Allah kuu barakeeyo, iyo maalka iyo awlaadaba. Dhammaanba saasaan idin wada leeyahay. Waxaan soo dhaweynayaa mar kale xagga marti sharafta aan u socdaa. Waxaan soo dhaweynayaa ninaan saaxiib nahay oon aad saaxiib u nahay oon ilaa weliga saaxiib hayn oon ilaa inamoogihii hore isla ahayn. Tolo waa kuma? Tolo waxa weeye waa nin halkan fadhiyo, waad ila garan doontaane. Waa guddoomiyaha ururka loo yaqaano Danyasoor, kana tirsan xubin ka socota wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waa Cabdirashiid Cuthmaan Maxamed oo lagu yaqaano magaciisa caanka Muscab. Soo dhowo saaxib.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda sharafta badan, waalidiinta, macallimiinta, dhammaantiinba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee lagu qiimeynayo ee lagu maamuusayo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Runtii maanta farxadda iyo reereynta ka muuqata ardayda, runtii aad iyo aad baan anakuna mid la mida oo ka badan aan insha Allahu tacaala ugu faraxsannahay. Maamulka iyo macallimiinta madrasadda Camar bin Alcaas runtii dadaal badan bay muujiyeen. Dadaalka ay ardayda geliyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay markaa ajar iyo xasanaad fara badan alla ka siiyo. Runtii anigoo ku hadlaya afka wasaaradda diinta iyo awqaafta, dhammaan madarasadan iyo madrasadaha la midka ahba runtii wasaaraddu way garab taagan tahay. Wax kastoo horumarin insha Allahu tacaalaana waan idla garab taagannahay. Waxaa iga muuqata madarasadan Camaar binulcaas isku duubnaan ay isku duuban yihiin macallimiinta iyo maamulkooda iyo ardayda iyo waalidiinta. Sida fiican ee quruxda badan ee aada u soo agaasimteen ee aada uga soo shaqaysteen xafladdan aad iyo aadka u quruxda badan leh, waan idinku hambalyeynayna insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in ardayda maanta Qur-aanka dhammaysay ee shahaadooyinka la guddoonsiinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka iyo cilmiga ay barteen in Ilaahay ku anfaco, Ilaahay ka dhiga markaa qaar dalkooda iyo diintoodaba anfaca Allaha ka dhiga, walaalayaal, dhammaanteenba. Insha Allahu tacaala madarasadan waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay helaan dhul waqafa oo gaar ah oo iyagu ay leeyihiin. Taana waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayduba waxaa la doonayaa arrintaa inay niyadda geliyaan insha Allahu tacaala. Malcaamadda waxaasoo ardaya maasha Allah haysa, ardayduna waa waxay nagu qaalisan amba ubadku midhihii qalbigeenna weeyaan ee Ilaahayna siiyey. Waxa weeyaan markayna haddaynu arrintaa niyadda ku qabanno, meesha khayriga ah ee madarasada aynu u halganno, waxa weeyaan dowlad ahaan iyo xaafad ahaanba Ilaahay waa inagu guuleynayaa. Waayo arrintaasna waxay noqonaysaa meel khayriya oo ilaa intaa soo jiila ay wax ku dhigtaan bay noqonaysaa. Innakana ajar fara badan buu Ilaahay nagu siinayaa markay ka bilaamato macallimiinta iyo maamulka iyo waalidka. Markay arrintaas ay ka soo goodo, wax fudud bay insha Allah noqonaysaa, waynan ku guulaysanayna insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay. Dareenka wanaagsan iyo farxadda ardayda ka muuqata waanu la qaybsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala dee ii raali iga raallihaada, yara aamusa. Iminka waxaan mikrofoonka ku wareejinaya qola culimo halkan inoo fadhida. Waad arki doontaane, kolley waad ila arki doontaane. Qoladaasi waxay inoo qabanayaan ardaydii qalinjabisay, Qur-aanka dhammaysay, ayay shahaadooyinkii inoo guddoonsiin doonaan. Waxaa ii soo dhowaanaya, waa ii istaageen baanoon sheegine, Waa sheekha waxaa la yidhaahdaa Abiib Dubad Xasan baa la yidhaahdaa, waa saaxiibkay kala Abiib baan laakiin nahay. Sheekhaa kalena waxaa la yidhahdaa Khadar Aadan Dir Muuse, isagana saaxiib egasaa baan nahay, iminkana waan nahay. Bal soo dhawaada, falyatafadalaa mashkuura.
من المنان لم تحفظيه كتاب ربي حافظ لك من تقلب هذه الأزمان. هذا الكتاب كما حفظت آيه تتعاهديه من أذى النسيان، بعد الممات ووسط قبر مظلم يأتي أنيسا قاشع الأحزان، ولسوف يأتي في القيامة شافعا يختصك من سائر الإخوان، يهدي لك تاج الوقار كرامة لم تشتريه بوافر الأثمان. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة أنك في همة بالأمس فزت بختمة القرآن. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة أنك في همة بالأمس فزت بختمة القرآن. وعطاء ربي واسع متشعب يمتد للأبوين في إحسان، وإلى الجنان بسلم تدعون يا أهل الكتاب تقدموا لجنان، فلتقرأوا وترتلوا ولترتقوا ولتنعموا في جنة الرحمن. قد خصك ربي بحفظ كتابه، طوبى لك فضلا من المنان، فلتحمديه لفضله ولجوده، وتعاهدي القرآن كل أوان. طوبى لك أم أنارت دربك، فأضاء هذا اليوم بالألوان. طوبى وفاء كم بذلت جهدك في همة وعزيمة وتفاني، وغرست بذرتك فأثمر غرسك.